Magaalo xeebeedda Mombasa ayaa waxa ay martigelinaysaa bandhigga dhaqanka iyo ganacsiga ee Soomaalida ee Firi Festival oo wejigiisa saddexaad magaaladani Mombasa haatan lagu qabanayo. Bandhigan ayaa furitaankiisa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda dhexe oo uu horkacayay County Commissionaha Mombasa Maxamed Nuur, iyo weliba sidoo kale madax ka socotay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo uu isna horkacayay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Maxamed Cusmaan, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ismaamul goboleedka Mombasa iyo golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Kilifi oo kale ahaa Madam Xamida Nuur oo lasoo magacaabay iyo weliba sidoo kale Madam Aamina Hamuun Shaale. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Cabdulle, ayaa isaguna goob joog ka ahaa madaxdii kulanka lagu martiqaaday. Bandhigan oo soo qaban qaabay Axmed Maxamed Axmed Casmali oo ah aasaasaha Casmali Media ayaa sidoo kale waxaa goob joog ka ahaa qaar ka mid a ganacsatada ismaamul goboleedka Mombasa oo kala gedisan oona badan Soomaali, iyadoona ay sidoo kale kulankan ay goob joog ay ka ahaayeen guddiga Mombasa Somali Association.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala xafladdii barnaamijkii dabaaldegga ee ahaa Firi Festival oo lagu soo bandhigaya dhaqanka Soomaaliyeed, lagu soo dhigaya cunnada dadka Soomaaliyeed, hiddaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaas lagu soo bandhigaya ganacsiga ummadda Soomaaliyeed ee ka gaartay dalka Kenya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Mombasa. Xaqiiqda waxay ahayd mid dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed, mid dhiirigelinaysa ummadda Soomaaliyeed in ganacsigooda uu noqdo mid ku baaha caalamka oo dhan, aad loo soo dhoweeyo. Waxaan kaloona aad uga hadalnay muhiimadda ay leedahay xiriirka labada dal ka dhexeeya, Kenya iyo Soomaaliya. Arrinta dan ugu dhow oo muhiimadda khaaska u leh labada dalna waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira blue economy-ga. Dhowaan ayaan rajaynaynaa in labada dal ay kala seexdaan heshiis la xiriiro arrimaha fisheryga ama malayga, oo aan rajaynayno mar dhow heshiiskaas inuu noqdo mid taabagalo oo markii ugu horreyso marketka ama suuqyada dalka Kenya ee bariga Africa guud ahaantiis si xor ah oo u gaaro arrimaha la xiriiro khayraadka Soomaaliya gudaha ku jiro oo dibadda loo dhoofiyo. Saa ula socotaan, waddamo badan oo caalamka ma geyn karna malaygeena, sababta waxaan jirnay standardkii, qaabkii iyo faydhowrkii ayaa wax laga sheegaa, laakiin hadda way soo dhowaatay, way fiicnaatay. Taasaana waxay keentay in Kenya iyo Soomaaliya asbuucyada soo socda heshiis aan wada saxiixanno, heshiiskaasoo suuro gelinayo in Soomaalida khayraadkeeda badda loo iib geyn karo waddamada aan badda lahayn, gaar ahaan waddamada ku dhow, waddamada Kenya ku dhow oo ay ku jiraan waddamadan la yidhaahdo DRC Congo ama Congo ha noqoto, Uganda, Rwanda, waddamadaas noocaas camal ah, iyo Kenya marketkeedu u baahan oo aan u baahan inuu helo malaayiga Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan kaloo maanta caawa isla wadaagnay sida uu dadka Soomaaliyeed ugu fidaayo ganacsigooda guud ahaan dalalka Africa. Hadda haddaa fiiriso, ilaa xilligan kusoo biirnay ka hor East Africa, Soomaalida ganacsigooda wuxuu gaaray guud ahaan dalalka Geeska Afrika, Bariga Africa, waddamada Koonfur Afrika, waddamada laisku yidhaahdo waddamadan oo hadda la yidhaahdo Central Africa, waddamada ku yaallo geesaskooda dhammaantood ganacsiga Soomaaliya ugu gaaray. Waxayna tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in meel kastoo Afrika mida maanta looga yeerayo Soomaalida. Kenya marka waxay noqotay meeshii lagu soo bandhigay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummadda Soomaaliya ay leedahay markay helaan fursad ee ganacsigooda noqonaya mid caalamka uu la gaarsiiyo. Marka safaaraddu waxay kala shaqaynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta Mombasa, kuwa gudaha ku jiro, in ganacsigooda caalamka meel kastoo la gaarsiin kara la gaarsiiyo, la xaqiijiyo in hantidooda la difaaco, la xaqiijiyo shuruucda dalkan jiro inaysan dhibaato u geysan ganacsiga koraya ummadda Soomaaliyeed. Markii ganacsi fiican aa qabato ama aa korto, waxaa yeelanaysaa cadow badan aa yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa marka dadka Soomaaliya in la dhibaateeyo, laakiin guud ahaanta waxaan ku faraxsannahay in ganacsiga Soomaaliya uu yahay mid hadda caalamka meel kasta ka gaaray.
Caawa halkan waxaan u nimid festival loogu yeero Firi Festival oo qeyb weyn ka qaadatay Somali Community Mombasa, ayadoo aan ognahay festivalkan muhiimaddiisa waa Somali culture. Somali culture waad ogtihiin, Soomaalida horaan xoolo dhaqata ayay ahaan jirtay, baddana waxbay ka soo daban jireen, beeraleyna waa ahaayeen. Maanta dhaqankii hore in la soo noolay ayaa loogu talagalay xafladdan, isla iyadoo jirto horumar weyn oo laga sameeyey dhinaca ganacsiga, ganacsigiina lagu dalwado, because waxaa waaye qarash fara badan ayaa ku baxaya. Marka dacayado fara badan ayaa la sameynaya. Caawa dhowr iyo toban company ayaa halkan joogo oo ay ka mid tahay Safaricom, oo ay ka mid yihiin Dowla iyo kuwo kaloo fara badan.
Kuwaasoo dhan waxay halkan u yimaadeen inay dacaayad, advertisement ka hoos samaystaan cultureka Soomaalida, Somali culture. Caawa hadda waxaa aad dadka ay u jeclaadeen halkan laga ciyaaro dhaantada iyo waxyaabo fara badan oo kale. Marka arrimaha hadda businesska meeshan loo joogo waxaa ka mid ah Soomaalida arrimaheeda laga hadlay. Waxaa ka mid ah Soomaalida inay talent u leedahay ganacsiga, import, export iyo retailka iyo wholesale-ka. Haddana waxay usii gudbeen dhinaca industrieska, construction, transport, banking system. Waxay kaloo sii galeen dhinaca hoteelada, hospitality iyo maqaayadaha iyo in kaloo sii badan oo xawaaladaha ka mid ah, forexiska iyo in kaloo badan. Marka dhaqankii maanta wuxuu la jaan qaadayaa businesskii, horumarka dadka ay gaareen, ayadoon laga tegaynin kii hore. In la sii bari doono caruurta af Soomaaliga, waxyaabaha aan dad ku bogaadin ayay ka mid tahay caawa, iyo dhaqankii horena inaan laga tagin oo si fiican loo qabsado lana sooleeyo. Businesskii IT-dana meesheeda ay ka soo socoto, layskuna dabaalo, ayna wada socdaan.
Bismillaah. Magacayga waxaa weeyaan Aamina Hamuun Shaale. Waxaan ahay xildhibaan ka imaaday Kilifi County. Waxaan aad cawada ugu faraxsanahay xafladan qaayaha iyo qiimaha badan oo markii saddexaad lagu qabanayo maamul xeebeedda Mombasa County. Haddaan nahay maamulka Kilifi County, waa soo dhaweyneynaa shirkan Soomaalida ay samaysay oo shir loo wada dhan yahay lagu sameeyey, oo qaar ahaan kasoo qayb galay ambassadorga Soomaaliya, walaalkay Jabriil, oo cawada kasoo qayb galay xafladdan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Ma aha markii koowaad oo shir noocan ah lagu qabtay Mombasa County, waa markii saddexaad. Mahadnaq weyn ayaan u sameynayaa dadkii xafladan qaayaha iyo qiimaha badan soo abaabulay, gaar ahaan walaalkay Cathmaani oo xafladan nagu casuumay. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa heerka uu ka gaaray dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xamiida Nuur Sheekh. Waxaan ahaa MCA Mombasa County. Tookadii labaad waay hadda oo la isoo doortay, oo xisbiga ODM baa isoo doortay Mombasa County oo Mokomani area, Nyali. Marka xafladda NATO oo Firi Festival Mombasa waxaa way markii saddexaad ayaan sameynhaynaa, courtesy of Asmali Media oo noogu imaaday Mombasa yaan ku qabanay in conjunction with the Somali community and the county government of Mombasa. Marka waxaanu showcase garaynaynay dhaqanka Soomaalida iyo cuntadeena iyo waxii fiican oo dhanba ee Soomaalida ay sameyso. Halkan saa u ogtihiin, business community-ga Soomaalida gacan saree bay ku leedahay Mombasa County. Haddana sidaad u ogtahaan, dowladda Mombasa aan ku jirna oo waxaanu leenahay hal minister iyo laba chief officers, iyo waxaanu leenahay elected MCA iyo nominated MCA. Marka Firi Festival wax weyn bay noo qabanaysaa oo aan isku soo bixinayna Mombasa County camal, oo maaragtaye wixii ay reer Mombasa ayay qabanayaan Mombasa ayayna ina tusayaan ee Soomaalida community Mombasa sidaan iskugu duubannahay oo aan isla wada shaqayno kulligeenba Mombasa sidaan u joogno. Marka waxaan ina leeyahay kusoo dhawaada xafladeena Firi Festival, third edition, Mombasa County. Waa mahadsantihiin.